Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu Mareykanka ka mamnuucay app-ka loo yaqaano TikTok ee muuqaalada lagu baahiyo, waxaana wariyaasha u sheegay inuu saxeexayo amar sare oo khadka looga saarayo barta TikTok. Saraakiisha amniga ee Mareykanka ayaa cabsi ka qaba in ay leedahay shirkadda Shiinaha laga leeyahay ee ByteDance oo loo isticmaali karo in lagu ururiyo macluumaad gaar ah oo dadka reer Mareykan ah. TikTok ayaa gaashaanka u daruurtay eedeymaha in dowladda Shiinuhu ay maamusho amaba ay la wadaagto macluumaadka la xidhiidha dadka Mareykan. App-ka TikTok oo isticmaalkiisu xawaare ku socdo ayaa waxaa isticmaala in ka badan 80 milyan oo reer Mareykan ah, waxaana mamnuucidda TikTok ay saameyn ku yeelan doontaa shirkadda ByteDance oo iyadu iska leh adeega TikTok amaba app-ka TikTok. Hase yeeshee, weli ma cadda xilliga iyo sida loo dhaqangelinayo mamnuucidda TikTok iyo caqabadaha sharci ee ay soo wajihi karo maamulka Trump. Waxaa jira warar sheegaya in shirkadda Microsoft ay dooneyso in ay TikTok ka iibisato shirkadda ByteDance, balse Mr Trump ayaa u muuqda ayaa shaki gelinaya heshiis noocaasi ah inuu dhaco. Afhayeen u hadlay app-ka TikTok ayaa ganafka ku dhuftay inuu ka jawaabo mamnuucidda Trump ee app-ka TikTok, laakiinse waxa uu warbaahinta u sheegay inay shirkaddu ku kalsoon tahay, horeyna ay ugu kalsoonayd inay ka gungaari doonto hadafkoodii ahaa in ay Mareykanka ay ka helaan macaamiil badan. Tallaabadani lagu mamnuucayo app-ka TikTok ayaa imanaya xilli ay sii adkaanayso xidhiidhka u dhexeeya maamulka Trump iyo dowladda Shiinaha, iyagoona isku haya qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin khilaafka dhanka ganacsiga iyo dilaaga xanuunka coronavirus, kaasoo dunida si weyn ugu sii faafaya.